Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada afur wanaagsan meelba aad joogtaan. Halkani waa dunida ciyaaraha. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobo xiisa badan ayaan ku hayaa, isla markaana islaam nacaybka ka soconaya Faransiiskii, weliba hadalkii lasoo saaray ayaan eegi doonaa. Maxamed Salax ayaa kan ugu xaqda badan abaalmarinta Ballon d'Or-ka, mid kalena wuxuu leeyahay isaga waa laga fiican yahay, iyo weliba sheekooyin kale. Qodobada xiisaha badan ee sidoo kale aan kugu hayo waxaa ka mid ah wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey update-ka ahaa oo aan kuusoo gudbinayo ninkii markaasi Neymar ahaa iyo Fabrizio Romano xogo uu isagu ka hadlayo markaasi. Weliba sheekooyinka update-ka ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee. Maanta waxaanu sameynay xalqa XX, islamarkaana Cumar Marmoush ayaanu kaga hadalnay. Weliba aad iyo aad xalqo waqti loo geliyey, ay ku jiraan macluumaadyo badan runtii aad ka maqsuudi doontid. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad booqatid channelkeena labaad, Cabdiqaadir Qeyska. Linkiga descriptionka ayaa kusoo dhigay amaba commentiga korkiisa ku dhufo, booqo halkaa, subscribe-na saaro channelkaasi si aad markaa saaxiibada u gaarsiisidna xalqada sii share garee. Markaa aada u mahadsantihin, idinkaga mahad celinayaa runtii channelka inaan oo kale kicsan oo rajeynaya XX aad baan markaasi muhiim noogu yahay. Aada mahadsantihin. Dabcan kulanka derby waa kulan aada u xiisa badan oo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Atletico ay ku ciyaari doonaan koobkii UEFA Champions League, mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan marka la eego kulankan. Unbelievable baa lagu tilmaamaya, waana waxaan sahlanayn. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxaa leeyahay wareegga 16-ka mid kamid a kulamada ugu cajiibsan buu noqonaya. Camavinga, Endrick, Luka Modric, Aurelien Tchouameni, Rudiger intuba hal jaale hadday qaataan waa seegi doonaan. Waqti kulanka lugta koowaad uu maqnaanayo Jude Bellingham, kaasoo ku maqnaanaya laba jaale markaas ama calaamadaha huruudka isagu u batay marka amaba miss next match ku maqnaanaya. Marka sheekadu waa ka xiriir kubadda cagta waddankaasi Faransiiskuna yaa badan baa ka jira, isla markaana waxyaaba badan baa markaasi looga hadlaya, waxyaaba badan oo cajiib ayaa jira oo ku saabsan xiriirka. Marka aadna markaasi muhiim ah, wuxuu leeyahay xiriirku bisha barakeysan ee Ramadaan kulamada lama istaajinayo. Kulamada Ingiriiskii oo kubaddii cagta hooyadeedii ahaa halkii kasoo bilaabatay ah ayaa wuxuu yihi dadka bara sooman waan ixtiraamaya, waa loo istaagaya. Xiriirka Faransiiskana wuxuu ku leeyahay maya, lama joojinayo ciyaaraha, yaa daawadaba hala joojiyo ama yaan la joojinne, afar qofooda baa joogta halkaa, marka yaa daawada oo kale waa taas in la isweydiiyo waay. Marka furfurnaanta wax weyn bay u tareysaa markaas. Hadda Premier League fiiri, kubad heerkuu joogo waad garan kartaa. Marka ay furfurnaadaan, ile dadkan hadda ciyaarayo meel kale kama imaanin, waa dad kale u dhashay, muwaadiniin waddankaas u dhashay, maaha dad kale dad cirka kasoo dhacay kama hadlayno. Marka xiriirka Faransiisku waa diiday, waxay yidhahdeen macquul maaha. Marka Turkiga, Belgiumka iyo weliba marka xiriiradu waa isfurfureen markaasi, iyo Ingiriiska iyaguna way ogolaadeen. Nacaybka ama islaam nacaybkaas hadda aan kuu sheegaya mid lamid a wuxuu ku jiraa nin reer Liverpool intooda badan aysan jeclayn, waxaa la yihahdaa Graeme Souness. Graeme Souness bini aadan ka xun habeeraati inuu jiro ma malaynayo, ama rag kamida kuwa aan akhlaaqiyan wanaagsanayn baa lagu tilmaamaa. Marka ma raba inaan waqti badan ku lumiyo iyadoo bisha barakeysan Ramadaan tahay markaasi, laakiin hadal uu Daily Express buu yihi Maxamed Salax buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Maxamed Salax waxaa u fiican buu yidhi in heshiis ugu daro si usii wato wacdareyntiisa iyo goolashiisu, laakiin aniga wuxuu yidhi waxaan dooran lahaa Luis Diaz, ha laacibka kan ayaa ka fiican buu leeyahy, laakiin dhammaantood waxaa ka wada fiican kulaha Mac Allister. Yani Maxamed Salax iyo Mac Allister intay isku jiraan, yani waa kaaf iyo kala dheeri, soo maha? Miyaan isbabar dhihi karnaa? Waa maya, kaas baa fiican buu ku leeyahy. Nin la yidhaahdo Walcott baa soo farageliyey sheekada. Marka ha ilan Maxamed Salax maanta ama jeclow ama diid, Maxamed Salax xilciyaareedka wuxuu ka fiican yahay Mbappe, wuxuu ka fiican yahay Vinicius, wuxuu ka fiican yahay xiddig kasta oo dunida kubadda cagta ka ciyaaray. Xilciyaareedkan haddii la bixinayo abaalmarinta Ballon d'Or-ku, xiddig ka mudan ma jiro, xiddig ka mudan ma jiro. Markaas mana lasku lagu bixinayo markaasi qaramada qaaradda Africa ama markaasi marka de ma sahlana. Marka wax badan ayaa markaasi su-aalo badan ay ka taagan tahay, laakiin Maxamed Salax Ballon d'Or-ku inuu mudan yahay Walcott xataa wuxuu leeyahy haddii xidiga laga hadlayo ma jiro xidig ka mudan, markaas xidig ka mudan oo aan kaga hadlayo ma jiro buu leeyahy.
Horyaalka Sacuudiga dhadhan gaara buu leeyahay. Waxaa ka soconaya horyaalka Sacuudiga dhadhan gaara buu leeyahay. Ivan Toney 16 gool buu sii maraya. Ivan Toney wuxuu sii maray 16. Karim Benzema 16 gool buu leeyahay. Karim Benzema 16 gool buu leeyahay. Waxaa kasii cajiibsan Cristiano oo 17 gool isaguna. Yani saas baa la isku hayaa. Magico unstoppable waa kaa ninkaa ka waran, da'daa jira, dagaalamaya, unbelievable-ka ah, haddana juhdigaa bixinayo, dagaalamaya. Runtii taariikh buu ka tegaya. Sheeko cajiibaan ku hayaayo. Waxaa lagu leeyahay Manchester United ayaa wajahaysa markaasi 100 milyan inay khasaarto. Macnaha 100 milyan bay guuldareysaa, 100 milyan bay luminaysaa. Ha, 100 milyan bay luminaysaa. Markaas waxa waaye xaaladdu ma sahal, cid waa ku xun tahay. 100 milyan waxay luminaysaa. Waxay tahay Champions League way ka Champions League iska daayay, muxuu ahaa horyaalkii Premier League waxa waaye almost waa kasoo dhamaaday. FA Cupna way ka baxeen, Carabao Cupna way ka baxeen, Champions League markii hore ma ciyaareen, hal Europa League u haray. Marka cid waa loo yaabaa. Liverpool halis weyn bay ku jirtaa kulanka soo aadanaya Champions League markaasi PSG lugta labaad. Weliba lugta koowaad ciyaar xiisa badan baa jiri doonta, shaki kuma jiro. Habeenka Liverpool iyo PSG baan daawan doonaa. Dabcan Barcelona iyo Benfica waa ciyaar fiican waaye, laakiin PSG Liverpool bay u badnaan doontaa markaas ciyaarta la wada daawan doono. Macnaha waxaa macquulan ka hadlaynaa, qofba ma taageeraya kama hadlayo, qof dhinac taageeraya dabcan, qof Liverpool taageera Barcelona kuma karti, kan Barcelona taageerana kuma karti Liverpool. Markaas iska daa. Marka dadka caadiga laakiin waxay daawan doonaa ciyaarta ugu adag runtii, ciyaarta bay noqonaysaa. Habeenkanna waxaa la daawan doonaa derby Madrid. Konate, Robertson, Harvey Elliott intuba waxaa leeyahay dhaawacyo bay qabaan. Haddii wax isbedelaan de waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay bay leeyahay. Marka macnaha cafwan, dhaawac ma qabaane, jaalayaal bay ku maqnaan karaan lugta koowaad. Haddii lugta koowaad ay qaataan, lugta labaad way seegi doonaan de alaas. Marka waxaa lagu leeyahay sheeko kaloo cajiib ayaan ku hayaa, isla markaana aan kuusoo gudbinaya. Sheekadaan kuusoo gudbinaya waxa waaye arrin cajiiba oo ay jiraan Barcelona. Barcelona waxaa jirta gabar la yidhaahdo Sofia oo kamid a gabdhaha aadka markaa loo hadalayay, su-aalo badanna laga keenay markaas sida ay wax u wado waqtiyadii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Sofia waxaa dhacday kulan Real Sociedad ay adkaaneysay in taageerayaasha ay ku dabaaldegayeen Real Sociedad, marka iyaduna calaamadii ay u saaran tahay dhexdooda aysan ka bixina ay farogelinsanayso. John Obi Mikel baa ka hadlay. Marka wuxuu yidhi Barcelona Real Sociedad markay qabteen afar gool ay ugu adkaanayeen, waxay rabeen buu yidhi inay u aargudaan Sofia. Barcelona keliya ciyaar ma ahayn buu yidhi, laakiin karaamada Sofia ay leedahay inay tusiyaan marka iyo taageerayaasha Barcelona. Waayo xanuun bay dareemeen buu yidhi, maadaama lagu hor dabaaldegaya naadigaasi markaa. Laakiin bandhigoodu wuxuu mid aan la rumaysan karin. Daqiiqadii ugu horreysay waxay usoo baxeen buu yidhi in gabadhaasi u argudaan, qalbigeeda ay ilaaliyaan, ee ma ahayn buu yidhi inay guuleystaan iyo inay wax kala sameeyaan. Marka keliya number ma ahayn buu yidhi afarta goole dhaliyeen, laakiin koox cadiima ayay inta ay markaasi usoo galeen ay burburiyeen buu leeyahy. Waxay samaysay Barcelona. Marka wuxuu leeyahay Barcelona dadka asalka u ahaa ayaa qalbigooda keliya ka taxadaraya oo la soconaya buu leeyahy. Marka ka waran Barcelona meeqay dhalisa mataqaana? 124 gool bay dhaliyeen 40 kulan dhammaan tartamadooda. 124 gool de wax yar maaha. La Liga waa tiradii ugu badnayd 40 kulan ay ku dhaliyeen tan iyo 1959-kii ilaa 60-kii. War Pep Guardiola soo maray xitaa meeshan waxaa ma sameyn. Meesha dadkan waxa waaye dad soo jeesta waaye, waa laga yaaban yahay. Karim Benzema ka hadlayana wuxuu yihi odaygii Perez ahaa waa ninkii ugu horreeyay markaan ka tegay ani aan wacay buu yihi ninka, waan iri Real Madrid waan ka tegaya, waan fahmaya buu yihi go-aankayga bixitaanka isagu. Marka waxaan ku yiri Vinicius iyo xidigada yar baad haystaa, marka hadda wixii ka dambeeya anigoo halka ugu sarreeya inaan joogo aan ku bax baan doonay buu yiri, waana ku baxay. Marka saas buu isagu kaga hadlay. Marka waa de marka cajiib buu leeyahay. Marka aad mahadsantihiin. Channelka kale Cabdiqaadir Qayska waxaan soo dhignay qise iyo qays, aad bay u xiiso badan tahay. Cumar Marmoush baan kasoo hadalnay, xalaqooyin kalena waanu miiskay noo saaran yihiin. Halkaa taga, sii share gareeya, kala kiciya, gaarsiiya markaa saaxiibo badan, markaa kaa kasoo daba gaarsiiya channelkan kale. Markaasi aad aa mahadsantihiin, markaa sii share gareeya saaxiibada.